Kadib ku dhowaad 20 sano dagaal ah oo ay ku dhinteen tobanaan kun, wadahadallo nabadeed oo u dhexeeya dowladda Afghanistan iyo Daalibaan ayaa ka furmay caasimadda Qatar ee Dooxa. Kooxda wadaxaajoodka ee dowladda Afghanistan oo ka kooban 21 xubnood waxaa maanta hogaaminayay Masoom oo ahaa madaxii hore sirdoonka ee dalka Afghanistan. Daalibaan waxaa dhinacooda hogaaminayay Maflaafi Cabdulxakiim oo ah madaxa cadaaladda ee kooxda hubeysan ee Daalibaan. Waxaa kaloo kasoo qayb galay Cabdulaahi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha sare ee dib u heshiisiinta qaranka Afghanistan, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mark Pompeo iyo ku-xigeenka hogaamiyaha Daalibaan Mulaak Bardara. Wadahadalada oo laba dhinac ah oo ay si foolka foola u wada fadhiisan doonaan markii ugu horreysay ayaa bilaabmi doona maalinta Isniinta ee toddobaadkani. Afhayeenka Cabdulaahi Khawsoon ayaa sheegay Jimcihii in wadahadalada u dhexeeya Afghanistan lagu waday inay dhacaan bishii Maaraj, laakiin marar badan ay dib u dhaceen. Heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista oo qayb ka ah heshiiska Mareykanka iyo Daalibaan bishii Februari, heshiiskaasi Daalibaan waxay ku heshiiyeen in la sii daayo 1000 askari oo ka tirsan ciidamada Afghanistan, halka dowladdu ay sheegtay inay sii deynayso 5000 oo maxaabiista oo ka tirsan Daalibaan. Faransiiska iyo Australia ayaa ka hor yimid in la sii daayo lix ka mid a maxaabiista Daalibaan ee ku lug lahaa dilka muwaadiniintooda. Ilawadareedyo ka tirsan Daalibaan iyo dowladda Afghanistan ayaa u sheegay warbaahinta in la isku afgartay in lixda maxbuus loo diro dalka Qatar. Maxaabiistani ayaa gaadhay magaalada Dooxa maalinimadii Jimcihii, waxayna kusii nagaan doonaan halkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mark Pompeo ayaa sidoo kale yimid magaalada caasimadda ee Dooxa, wuxuuna ku tilmaamay wadahadalada fursad taariikhi ah oo lagu soo afjaray dagaalkii ugu dheeraa ee uu galay Mareykanku. Wakiilka gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Afghanistan, Salmey Khalisaad, ayaa sheegay inkastoo wadahadaladu ay sare u qaadayaan rajada laga qaba in dagaalku soo dhammaado, haddana caqabado badan ay weli taagan yihiin. Tani waa weji cusub oo diblomaasiyadeed oo loogu talagalay nabadeynta Afghanistan, ayuu Salmey Khalisaad u sheegay saxafiyiinta. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.